بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، kulanti wanaagsan, khayr sharafta leh. Sayid Cabdiraxmaan baa halkan ka hadlaya, adeegii Ilaahay. Insha Allahu akhyaaray, maanta waxaan doonayaa inaan idla qaybsado waxyaalo muhiima. Waxaan doonayaa inaynu insha Allahu tacaala si wada jira u baranno abuuriddii Nebiyullaahi Aadan, aabaheennii hore, caasinimadii iyo amardiidadii uu shaydaan sameeyey kadib markii Allah subxaana wa tacaala uu amray inuu maaragtay Nebi Aadan u sujuudo, isagoo markaa malaa'igta ka mid ahaa oo dhex joogay. Isagu malaa'ig maaha. Allah subxaana wa tacaala Suuratulkaaf wuxuu noogu sheegay inuu asalkiisu jin ahaa. Saa macnaheedu waxa weeye, Ibliis waxa weeye iyo jinku waa sida bini aadanka oo kale, ikhtiyaar bay leeyihiin, free will waxa la yidhaahday leeyihiin. Hase yeeshee malaa'igta Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala Ilaahay ma caasiyaan, ee waxa la faro unbay sameeyaan. Fariid. Marka kadib markuu amarkaa bixiyey Allah subxaana wa tacaala, waad ogtiin Ibliis inuu Ilaahay caasiyey oo uu diiday amarkaa iyo wuxuu sheegtayba. Marka insha Allahu maanta waxaan rabaa maaragtay inaynu isla aragno amar diidada Ibliis sameeyey, gaalnimadaas uu maalinkaa gaalka noqday. Macnaha waana aayad Qur'aan, ogaada hadda. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, markuu amarkii Alla diiday kadib, Allah wuxuu ku tilmaamay inuu noqday wa kaana min alkaafiriin baa la yidhi, gaaladu ka mid noqday. Marka amar diidada iyo gaalnimada Ibliiska, cadownimada biniaadanka u qabo, abuuriddii Aadam yaan ka soo bilaabaynaa. Kadib waxaan ku xijinaynaa maaragtay waxyaalahu Ibliis ballan qaaday inuu biniaadanka ama faracii awlaaddii Nebi Aadan ku samayn doono ayaynu iyadana hadduu Ilaahay yidhaahdo maaragtay ka sheekayn doonaa insha Allahu tacaala. Kadibna waynu soo wadi doonaa anigoo hadduu Ilaahay yidhaahdo qarnigan 21aad idin keeni doona waxyaalaha mucjisada ee taagan iyo siday arrintaasi ugu tacalluqdo dhaartii hore iyo hadalkii hore ee maaragtay Ibliis ku dhaartay inuu biniaadanka ku samayn doono. Marka kadib markaan maaragtay hadduu Ilaahay yidhaahdo taa ka tagno, waxaan idin tusi doonaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qayb biniaadanka ka mida ku tilmaamay inay shaydaanka caabudaan. Kuwaana waan idin tusi doonaa dadkay yihiin iyo waxay sameeyaan iyo maalinkan maanta anoo idin keeni doono maaragtay hadduu Ilaahay yidhaahdo qarnigan 21aad iyo sanadkan hadda aan ku jirnay 2012-ka, laandhehe 2022-ka miilaadiga. Bismillah. Marka insha Allahu waa aynu bilaabaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maasha Allah, waxa weeye arrimahan waxaan rabaa khiyaare maaragtay hadduu Ilaahay idmo inaad maanta waxaan rabaa aad samir yeelataan ood waxaan ila barataan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maaragtay arrin yar ma aha markaad maanta casharkan ila qaato, maaragtay ila qaadato ood maaragtay ila baratid insha Allahu tacaala, waxaad arki doontaa waxyaalo badan oo kaa qarsoonaa iyo xaqiiqda. Waxaan rajaynayaa maaragtay Ilaahay idankii in badankeennu maaragtay ama dhammaanteenba aynu iimaan iyo taqwad iyo u dhowaansho Ilaahay subxaana wa tacaala aynu cilmigan maanta ka heli doonno. Fariid, abuuriddii maaragtay Nebi Aadan iyo caasinimadii Ibliiska iyo sujuuddii Allah subxaana wa tacaala malaa'igta amray inay u sujuudaan aabbaheenii hore ee Aadan calayhi salaam, Qur'aanka 7 jeer bay ku jirtaa. Suuradda ugu horreysa waxa weeye Suurat Albaqara maaragtay hadduu Ilaahay idmo. Marka maanta waxaan gelaynaa waxa weeye qisadaas qaybta ay ugu dheer tahay ee Qur'aanka ku soo tacalluqay ama Qur'aanka ku soo arooray ayaynu gelaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qaybtaasina waxa weeye maaragtay qaybtaasina waxa weeye waxay ku jirtaa Suurat Alacraaf. Marka aynu bilowno. Acuudu billahi min ashaydaani arajiim.
Walaqad makannaakum fi lardi wajacalnaa lakum fiiha macaayisha qaliilan maa tashkuruun. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walaqad xaqiiqee makannaahum, waxaan biniaadanow maaragtay idin dejinnay oo idin dhexalsiinay oo idin makansiinay, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Wajacalnaa lakum, alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waxaana idin yeellay, fiiha, dhulka dhexdiisa, macaayisha, nolol baan idin yeellay, nolol iyo macaayish iyo ceesh inaad ku noolaataan baan idin yeellay. Intaa kadib Rabbilcaalamiin Raxmaanku wuxuu yidhi: qaliilan maa tashkuruun, in yar oo idinka ka mid ah ayaa igu mahadceliya. Allahu akbar! Ilaahay ha naga dhigo intaa yara Ilaahay ku mahadcelisa. Casharka waan sii wadanaa. Saan idiin sheegana, waxaan ka bilaabay aayadda 10aad ee suuradda toddobaad ee Qur-aanka ama Suuratul Al Acraaf yaan ka bilownay. Marka qisadii abuuridda Nebi Aadan calayhi salaam ayaan ku jirnaa xusuusta oon bilaabaynaa hadda iyo caasinimada Ibliiska. Intaa kadib Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walaqad khalaqnaakum ثuma sawarnaakum ثuma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa lam yakun min assaajidiin. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walaqad xaqiiqee khalaqnaakum, waan idin abuurnay, waa ilma Aadanow, bini Aadanow, dadka, ثuma sawarnaakum, kadibna waan idin suuradaynay oo qaabkaad u egtihiin baan idiin sameeyey yo Alla leeyahay subxaana wa tacaala. ثuma qulnaa, kadibna waxaan ku nidhi. Waxaad ogaataan ereygan Carabiga qulnaa waxa weeye annaga waxaan ku nidhi weeye. Hase yeeshee nuunka Carabiga waxaa la yidhaha annuuru tacdiim, nuunka isla weynaysiinta la yidhahdaa. Maaragtay, hadalkuna waa Allah subxaana wa tacaala, laa ilaaha illaa huwa rabbulcarshi alcadiim. Marka Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ثuma qulnaa, kadibna waxaan ku nidhi malaa'igtii, Allah hadlaya subxaana wa tacaala, isjuduu, u sujuuda, liaadama, Nebi Aadan u sujuuda. Fasajaduu, way u sujuudeen Nebi Aadan, ilaa ibliisa, Ibliis, ilaa ibliisa, Ibliis maahane, lam yakun min assaajidiin, kuwa sujuuda isagu muusan ka mid ahayn, wuu diiday sujuuddii. Xusuusta, Ibliis malaa'ig ma ahayn, jin buu ahaa, malaa'igta ku dhex jooga, maaragtay, ku dhex jira. Maaragtay, insha Allahu marar kalean idin bari doonaa bilowgii saas iyo maaragtay cilmigaas oo kale. Laakiin hadda marka addoonkaa wuxuu ahaa jinka asalkiisu ee malaa'igta ku dhex jeeda ee ku dhex jira. Kadib Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo Ibliis la hadlaya: qaala maa manacaka, qaala, Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: maa manacaka, maxaa Ibliisoo kaa maanacay oo kaa reebay, allaa tasjuduu, markaan ku amray inaad sujuudid, id amartuka, aan ku amray, macnaha markaan ku amray inaad sujuudid, maxaad Ibliisoo u diiday sujuuddeeda iyo amarkayga? Maasha Allah. Qaala, Ibliis wuxuu yidhi: ana khayrun, anaa ka khayr badan, minhu, isaga waa Aadane, anaa ka isaga ka khayr badan buu yidhi. Sababtuna maxay tahay uu Ibliis u yidhi anaa ka khayr badan isaga? Wuxuu yidhi Ibliis: khalaqtanii, waxaad iga abuurtay, min naarin, naar baad iga abuurtay, dab aan qiiq lahayn, smokeless fire baa Ingiliishka la yidhaahdaa. Waxaad iga abuurtay dab aan qiiq lahayn, macnaha dab ifaya oo daba oon qiiq lahayn baad iga abuurtay. Wakhalaqtahu, wakhalaqta, waxaad ka abuurtay, hu, Nebi Aadanna, khalaqtahu, Nebi Aadanna waxaad ka abuurtay, min diin, dhoobo. Fariid, halkaa waxay raynu falanqayno. Allah subxaanahu wa tacaala markuu Ibliis diiday sujuuddii, fursad buu Alla siiyey subxaanahu wa tacaala inuu isku caddeeyo wuxuu u diiday, clarify uu sameeyo. Fiirsa hadda uu dambaabay, soo maaha? Kadib markuu Aadanna uu dambaabi doonaa, laakiin waxaan tusi doonaa meeshay Aadan iyo Ibliis ku kala duwanaayeen. Ibliis markuu amarkaa la diiday subxaanahu wa tacaala, Alla wuxuu ku yidhi: Ibliis oo maxaad u diiday sujuuddii, soo maaha? Fariid, waxa weeye Ibliis fiiri wuxuu reason ka dhigtay, fiiri jawaabtiisa, fiiri, isla weyni iyo kibir baa ku jira. Addaaqiya ayuu ka mid noqday, kuwa qooqay ee kibray ayuu ka mid noqday. Muxuu sheegtay? In isagu uu ka khayr badan yahay Ibliis, waayo wuxuu yidhi: aniga dab baad iga abuurtay aan maaragtay qiiq lahayn oo dab yaad iga abuurtay, isagana waxaad ka abuurtay dhoobo dhulka korkeeda oo wasakha oo la iska dhaqo. Dabku waxbuu gubaa, dabkaa ka sarreeya wey fikirkiisu. Macnaha Nebi Aadan buu macnaha yasayaa iyo xaqirayaa, fiirsadayaa. Wuxuu leeyahay macnaha anaa ka fiican, anaa ka khayr badan, aniga dabkaasaad iga abuurtay, anaa ka karti badan, anaa ka qurux badan, anaa saana, anaa saana. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Isla weynidii kibirku waxaan cadaab iyo jahannam iyo khasaare ahayn, akhyaare, biniaadanka uma keento. Macnaha waxaad ogaataa gaaladu waxa logic-ga la yidhaahdo ama caqliga iyo maskaxdu way ka wareegtay gebigoodaba. Xaqiiq kuma hadlaan, Ibliisna waa macallinkooda. Macnaha wuxuu caqli iyo logic ka dhigtay anaa ka fiican oo uma sujuuday, waa isla weyn. Wuxuu iloobay, nacleeda ku dhacday, in Allaha isaga maaragtay dabka ka abuuray uu Aadanna dhoobadaa uu xubaan ku sheegayo uu dhoobadaana Alla abuuray. Waayo aayad kaluu Alla yidhi subxaana wa tacaala: maxaad u diiday wixii aan khalaqtu biyadii, aan gacanteeda ku abuuray? Dhoobada Allah iskale oo Aadan ka abuuray, dabkana Allah iskale oo Ibliis iyo jinka ka abuuray. Kolkaa Alla agtiisa ma kala fiicna, laakiin Ibliis baa sheegtay inay ka fiican tahay. Marka wuxuu yidhi anaa ka fiican oo dabbaad iga abuurtay, isagana dhoobaad ka abuurtay. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaala, Alle wuxuu yidhi: fahbid minhaa, ka bax baa la yidhi jannada, minhaa, jannadaa ka bax, famaa yakuunu laka, kumana sugnaanin adiga, an takabara, inaad isku dhex weynayso, fiihaa, jannada dhexdeeda. Mar kale hadalkii lagu soo celiyey iyadoo dhinaca kale Alla subxana wa tacala u dhiga, waxaa la yidhi: fakhruj, ka bax, innaka min assaaqiriin, adiguna ka bax baa la yidhi Ibliiso, waxaad ka mid tahay maanta laga bilaabo min assaaqiriin, kuwa la yasay, kuwa la xaqiray, kuwa la tuuray yaad ka mid tahay baa la yidhi, ee ka bax jannada. Aadan buu isagu yasayey, soo maaha? Macnaha uu xaqirayey. Fiiri subxaanahu wa tacaala siduu maaragtay, maadaama Ibliis gaalnimadii xumaanta lahaa, isaga baa la yidhi ka bax, maanta laga bilaabo waxaad ka mid tahay kuwa min assaaqiriin, kuwa la yasay ee la xaqiray. Ereyga arrajiimna waxa weeye kii la takooray. Ereyga iyo xusuusta, insha Allah maalin baan video xiise la ka samayn doonaa. Waxyaalo xuna waxaa jirta Soomaalidu ay ku dhaqanto, dad innaga naga mid ayaa rajiim ayaa loo bixiyaa, rajiim, kuwii la takooray. Mar kale arrintaa ka hadli doonaa. Kadib markii Ibliis laga soo saaray maaragtay jannadii iyo derajadii iyo malaa'igtii waaweyneed ee ku dhex jiray, xusuusta hadda malaa'igtii ku dhex jiray malaa'ig yar ma ahayn. Almala'u laclaa buu Rabbi ku tilmaamay suurat subxaana wa tacaala suuratu Saad. Mar kalean ka sheekayn doonaa. Malaa'igtii waaweyn buu ku dhex jiray. Kolkaa markii laga soo tuuray, Ibliis wuu hadlay, wuxuu yidhi: qaala andirnii, Ilaahayow aniga dib ii dhig. Dib inteed ii dhigaysaa? Ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinka laga soo saarayo, ilaa maalinka yowm alqiyaamada. Ilaahayow hay dilin ee dib ii dhig inta aan jooga adduunkii. Cajaayib, cajaayib. Qaala Rabbalcaalamiin wuxuu yidhi: innaka min almuntadiriin, waxaad ka mid tahay Ibliisow kuwa dib loo dhigay ee noolaanaya ilaa maalinka la soo saarayo makhluuqaadka Ilaahay. Fariid, xusuusta, Ibliis towbad ma keenin, maaragtay inuu yidhaahdo Ilaahay waan dambaabay cafina ma keenin. Fiirsada hadalkiisa kale. Qaala wuxuu yidhi: fabima aqwaytanii, fabima aqwaytanii, maadaamay sababta aad fogeynta aad i fogeysa keliya Ilaahayow darteed, fabima aqwaytanii, fogeynta aad i fogeysay awgeed, laaqcudanna, aqcudanna waqaacida, waxaan u fadhiisanayaa. Waayo kuwaa u fadhiisanayaa? Aadan, ilma Aadan weeye. Lahum, iyaga, siraadaka almustaqiim, jidkaaga toosan baan u fadhiisanayaa buu yidhi. Macnaha waan baadiyeynaya. Okay, fariid, meeshan Alla subxaana wa tacaala Ibliis ku amrayo inuu Aadan u sujuudo ee uu diiday, ee Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi ka bax shaydaanka, ee maaragtay isna uu leeyahay Ilaahu dib ii dhig, kadibna uu leeyahay maadaama aniga lay takooray. Hadda fiiri, isagaa istakooray, isagaa isa saaray, isagaa isfogeeyey. Ilaahay buu subxaana wa tacaala leeyahay adaa ifogeeyey, isagaana isfogeeyey. Ilaahayna dee Ilaahayna waxa weye subxaana wa tacaala, addoonku markuu Ilaahay ku gaaloobo subxaana wa tacaala waa la fogeeya, waa la tuuraa, laakiin sababta innagaa le, sababta biniaadankaa le, sababta jinka caqliga le oo Ibliis ku jiraa le. Ilaahay subxaana wa tacaala samac iyo basar iyo caqli iyo wax walbuu ina siiyey, wuxuuna ugu talagalay waxaas uu noo siiyey inaynu ku rumayno, oynu aayaadkiisa ku raacno, oynu xaqa ku rumayno. Fariid, marka wuxuu yidhi jidkaaga toosu baan u fariisan doonaa. Marka meesha lagu wada hadlayo qof keliyaa jooga, Aadan la yidhaahdo.
Dadkanu Ibliis leeyahay waan luminayaa weli may dhalan, la socda. Hase yeeshee aayad kale ayuu Alla ku dhihi doonaa subxaanahu wa tacaala, Ibliisku run buu ka sheegay maaragtay markuu yidhi Ilaahay badankood kuguma mahad celin doonaan. Way noo soo socotaa. Marka wuxuu yidhi jidkaaga siraatalmustaqiimka ayaan u fadhiisan doonaa. Ibliis isagoo sii wata wuxuu yidhi hadalkiisii, thumma laatiyannahum, waxaan kadibna waxaan uga iman doonaa min bayni aydiihim, xagga hore, iyo wa min khalfihim, xaggooda dambe, hore iyo gadaal baan uga iman doonaa, wa can aymaanihim, iyo dhinacooda midigta yaan uga iman doonaa, wa can shamaa'ilihim, iyo dhinacooda bidixda waan uga iman doonaa. Fiir Ibliis eriguu yidhiday. Wuxuuna yidhi Ibliis markaa, walaa tajidu aktharahum shaakiriin. Ilaahayow subxaanahu wa tacaala, badankoodna ma heli doontid inay kugu mahad celiyaan. Allahu akbar. Badankoodna ma heli doontid inay kugu mahad celiyaan. Fariid, aayad kaloo Qur'aana Alla wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, faabaa akthara annaasi ilaa kafuuraa. Bini'aadanka badankoodu waa diideen ilaa gaalnimo maahane. Ibliis bay raaceen, cadowgii bay raaceen. Soo ma aragtid? Waxay diideen ereyga alkaafira carabiga waxa weeye waa diidmo ama caasinimo ama maaragtay ku gaalin waa ama gaalnimadu waxa weeye waa lidka ama opposite-ka shaakir. Marka muslimiinta Allah subxana wa tacala muminiinta wuxuu ku sheegay shaakiriin, shaakiriin kuwii Ilaahay u mahad celiyey. Marka opposite-ka ama lidka ereyga ka horjeeda shaakir waxa weeye alkufri, way ku gaaloobeen Ilaahay. Marka Ibliis wuxuu yidhi badankoodna Ilaahay subxaana wa tacaala kuguma mahad celin doonaan. Allah subxaana wa tacaala marka la hadlay wuxuu yidhi, Ibliis buu la hadlayaa, qaala Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, ukhruj minhaa, ka bax baa la yidhi jannada, madmuuman, adoo sharafta lagaa qaaday ka bax, madxuuran, oo lagu xooray oo lagu tuuray, madxuuran oo lagu xooray lagu tuuray oon sharaf iyo cisi lahayn ka bax. Alla uu soo tuuray subxaana wa tacaala. Kadib meesha Alla subxaana wa tacaala hadal weyn buu ka yidhi. Hadalkan aayaddan qaybteeda dambe Qur-aankay ku jirtaa subxaana wa tacaala. Ilahay mar kasta wuxuu yidhahdaa, Ilahay wuxuu awoodaa inuu bini'aadanka ka wada dhigo dhammaantood muslim haddii uusan hadal, haddii aynan kelimadaas ka licilayn, walowlaa sabaqad kalimatun, Qur-aankii ka buuxdaa. Hadduusan Ilaahay qowlkaas ka dhici lahayn uuna qowlka Alla odhan lahayn, hadduu rabo bini'aadanku muslim buu ka wada dhigi karaa. Marka kelimaddaa muxuu yidhi Alla subxaana wa tacaala ku dhaartay markaas? Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, laman tabicaka minhum, kuwii ku raaca oo iyaga ka mid a Ibliisow, laamla'anna, waxaan ka buuxin doonaa, jahannama, naarta jahannama, minkum. Fiir haddayaa, naarta jahannaman Alla ku buuxin doonaa buu yidhi subxaana wa tacaala, minkum, iyo wixii ku raaca, ajmaciina, dhammaantood. Meeshantadii Ibliis subxaana wa tacaala wuxuu u ballanqaaday, Alla wuxuu Ibliis u ballanqaaday inuu naarta geli doono jahannama ah, waa naarta naaraha Ilahay uga cun, Allah naga badbaadiyey. Wuxuu kaluu Raxmaanku yidhi ereygii Ibliis uu yidhi aayaddii hore sooma xusustaan? Walaa tajidu aktharahum shaakiriin, badankoodna Rabbilcaalamiin oo ma heli doontid inay kugu mahad celiyaan. Allana wuxuu ugu jawaabay, adigii wixii ku raacaba oo badankooda ah jahanabaan ka buuxin doonaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkaa go'aan baa yaalla, hadal baa yaalla, ballanqaad baa yaalla. Ibliis toobaddu waa ka xiran tahay, isagaa iska xiray maalinka halkaasa. Maalin maalma ka mid a sida xadiiska ahaa, Ibliis oo xanaaqsan baa guriga Nebiga soo garaacay sala Allahu caleyhi wasalam. Jug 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 jug, albaabkuusii Nebigaa ka furay. Waa Ibliis, qoobka dameeruu leeyahay, waa la sifeeyey sawiradan shaydaanka laga sameeyo sida kuwaynu arki doono oo kale. Xadiiskaasaa laga keenay, qoobka dameeruu lahaa saasoo kalaa. Nebigu wuxu sal Allahu alay wasalam, Ibliis oo ma toobad keeni aan Ilaahay dambi dhaaf weydiiyey? Waa u diiday. Aayaddaasa hortaagan isla weynadiisii, gaalnimadiisii hore iyo Ilaahay oo u ballan qaaday maaragtay jahannama iyo naarta. Ibliis waa addoonka keliya Qur-aanka laynuu sheegay isagoo nool in naar loogu bishaareeyey. Gaalada kale ee bini'aadanka waxa weeye toobadu waa u furan tahay ilaa maaragtay inay naftu sida Fircoon oo kale dhuunta u timaado ama qorraxdu galbeed ka soo baxda mooye, toobadu waa u furan tahay. Hadday adduunyada gubaan oo Ilaahay u toobad keenaan oo xala oo run ka tahay toobadaas, Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadoodu wuu aqbali. Soo halkaa ma aragtaan?
Hase yeeshee Ibliis ballankaasu Alla ka qaaday subxaana wa tacaala in isagii wixii raacaba uu naarta ka buuxin doono Rabbalcaalamiin. Kadib markii Ibliis jannada laga soo xooray, Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku soo noqday Nebi Aadam iyo haweenadiisii Xaawo ee markaa loo abuuray. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Wayaa Aadamu, Aadamow, askun anta wa zawjika aljanna." Waxaa la yidhi ku noolaada oo ku xasila adigii xaaskaagu jannadan deganaada. Fakulaa, fakulaa, oo ka cuna, min xaythu shi'tumaa, meel alla meeshaad doontaan, meel alla meeshaad doontaan jannadaasa waxaa la yidhi ku noolaada oo cunto ka cuna, ka cuna, ka cabba. Suuratu Daana Alla yidhi subxaana wa tacaala waa ku yidhi macnaha ku oomi maysid oo ku gaajoon maysid oo ku haraadin maysid oo dhib kugu qabsan mayso ee jannadaa ku raaxaysaa la yidhi. Fariid nabad buu ku noolaa Aadan iyo xaaskiisa. Ilaahayna subxaana wa tacaala markuu Nebi Aadan abuuray calayhi salaam, waa kuu xaaskiisina u abuuray si uu ugu nagaado, ugu xasilo macnaha oy maaragtay waday iyo saaxiib u noqoto. Marka Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Fakulaa min xaythu shi'tumaa", meel alla meeshaad doonaysaan ka cuna. Hase yeeshee hal shuruud baa lagu xiray inay nabad ku noolaadaan. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Walaa taqrabaa", ha u dhowaanida, ha u dhowaanina, "walaa taqrabaa", ha u dhowaanina, Xaawiya, Aadan iyo Xaawow, "haadihi shajarata", geedkan ha u dhowaanina layidhi. "Haadihi shajarata", geedkan ha u dhowaanina. Haddaad u dhowaataan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, "fatakuunaa min aldaalimiin", waxaad ka mid noqon doontaan daalimiinta. Cajaa'ib. Aayadda 20aad baan tegaynaa, waa Suurat Alacraaf weeye. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Fawaswasa lahuma ashaydaanu", kadibna shaydaan baa labadoodii waswaasiyey, "liyubdiya", cajaa'ib, si uu u khashifo u tuso, "lahumaa", labadooda, "maa uuraa canhumaa", wixii laga qariyey, waa cawradoodii, si cawradoodii laga qariyey iyo sharaftoodii maaragtay u qarsoonayd iyo wanaaggoodii u qarsoonaa si uu u ceebeeyo ayaa uu Ibliis waswaas ku riday. Soo ma aragtaan? Cajaayib. Wixii laga qariyey oo ahaa min sawaatihumaa, oo maaragtay xumaantooda, waa cawradoodii, si uu u tuso ayuu waswaasiyey. Wa qaala, isagoo Ibliis ku leh Xaawiya Aadan: "Maa nahaakumaa rabbukumaa", Xaawiya Aadanow, Rabbigiin idinkama reebin geedkan inaad u dhowaataan amaad cuntaan, "can haadihi shajarata", geedkan agtiinna, geedkan iyo Alla idinkama reebin inaad cuntaan ama u dhowaataan. Sababta laydinka reebay waxay tahay ilaa maahane an takuunaa malakayni, inaad noqotaan laba malaa'ig. Bal beenaalay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaa noqotaan an takuunaa malakayni, inaad noqotaan laba malaa'ig, ow takuunaa min alkhaalidiin, ama aad ka mid noqotaan kuwa waaro weligood dhiman mooyaane. Cajaa'ib, immortals. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: wax kale geedkaan idinkama reeban, wax kale geedkaan idinkama reebin ilaa aad noqotaan laba malaa'ig ama aad noqotaan min alkhaalidiin. Ilaahay xusuusta aayad kale Qur'aan wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: uma sugnaanin biniaadanka, wax biniaadana Ilaahay ma abuurin oo ah inay weligood waaraadaan, inay weligood waaraan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt", naf kasta geeridu ay dhadhamin. Kolkaa wax noolaanaya ma jiro, wejiga Ilaahay baa baaqi noqonaya hadhaya. Cajaa'ib, been buu sheegay. Sheekooyinka Soomaaliga waxaad maqasheen iska kutirikutireenkoo la oran jiray Ibliis wuxuu ku khiyaamay Xaawiya Aadan. Intuu soo kaxeeyey ayaa uu maaragtay habeen dayax jiro iyuu balli ama ceel ama war kor keenay. Xaawuu tusay humaageedii ama sawirkeedii, reflectionkeedii biyihii. Markaasuu ku yidhi maaragtay naagtanu Aadan kula qaba. Fiiri, waxaas waa khurafaad. Waa kan sababta, waatan sababta, waatan. Wuxuu yidhi: ma doonaysa inaad noqotaan laba malaa'ig ama weligii noolaataan? Mar kalena suuratul way u soo dhowdahay, Suuratul Daaha, Ibliis wuxuu ku yidhi Xaawiye Aadanow, maaragtay ma idin tusaa boqortooyo aan weligeed idinka dhacayn? Waa beenaale Ibliis, waa beenaale, been buu u sheegay. Marka runtii wuxuu ku yidhi: ma doonaysaa inaad noqotaan laba malaa'ig ama kuwa weligood waaroon dhiman? Hadalkii markuu saa ugu sheegay, fiiri hadalkuu daba yidhi. Akhyaari, waxaan doonayaa aayaddan inaad ii xusuusataan. Waa aayadda 21aad ee Suurat Alacraaf. Waqaasamahumaa, wuxuuna ugu dhaartay, waa Ibliisi, Innii lakumaa la min annaasixiin, inaan ka mid ahay kuwa idiin nasteexaynaya, kuwa idiin danaynaya, kuwa maaragtay wanaaggiinna jecel inaan ka mid ahay ayuu yidhi. Waan idinku dhaartay, rumeeya. Alla Ibliis been badan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Fariid aynu wadno. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, alle wuxuu yidhi: fadallaahumaa biguruur. Waa uu gaaday Ibliis, waa uu gaaday, wuuna soo riday. Suu soo riday geedkii la yidhaha u dhowaanin ayaa cuneen. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: falamaa daaqaa. Ereygan daaq waa daaqii xoolaha aynu oran jirnay. Buuggaygu ku jiraa maaragtay Quraanka, Qur'aan Kariimka af Soomaaliya ku jira, buuggaan ka qoray. Insha Allah mar dhow maaragtay suuqyada Afrikada Bari, meel kastoo buwaagta islaamiga lagu hayo ama buwaagta cilmiga lagu gado yaad ka heli kartaa insha Allahu. Qurbahana meelaha kale waan keeni doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka ereygan daaq, daaqa waxa weeyaan waa af Soomaaligeena waa daaq. Alla wuxu subxaana wa tacaala: falamaa daaqaa shajarata, markay geedkii daaqeen, badad lahumaa, markiiba waxa u muuqday, lahumaa iyagii, sawaatuhuma, xumaantoodii. Dharkii baa ka dhacay, sharaftii baa ka dhacday, way qaawismeen. Kadibna maxay bilaabeen? Wadafiqaa, waxay bilaabeen yakhtasimaani, inay isku daboolaan oo isku koofargareeyaan oo isku qariyaan, calayhimaa korkoodii, macnaha cawradii ka dhacday, min waraqi ljannati, caleemihii geedaha jannada. Alwaraq waa carabiga waa caleen, warqadna waa la yidhaahdaa. Waraq aljannati, caleemihii geedihii jannada maaragtay ayay bilaabeen inay isku dhejiyaan. Intaa markay sameeyeen oo maaragtay ay dambaabeen oo geedkii Alla wediga subxaana wa tacaala ay cuneen, oo kadibna ay foolxumadoodii wuxuu Ibliis la rabay ay ku dhacday oo ay qaawismeen oo ay dambaabeen, Ilaahay subxaana wa tacaala sidii Ibliis kama soo tuurin jannada. Aad iyo aad u fiiriya waxay Aadan fiiri. Suurad Daaf Alla ku sheegay subxaana wa tacaala inuu Nebi Aadan maaragtay dambaabay, uuna Ilaahay u toobad keenay, Ilaahay inuu ka toobad aqbalay, uuna hagaajiyey, uu hanuuniyey, saasukuna uu ka qaabilay. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan Suurat Alkaafir haddaan tagno, qaabili tawba, Ilaahay toobada waa aqbalaa addoonkiisa u toobad keena. Marka intaas dhacday, wanaadaahumaa, Rabbigood ayaa subxaanahu wa tacaala la hadlay. Rabbigood baa u yeeray, Rabbigood baa la hadlay isagoo ku leh: alam anhaakumaa, miyaanan Aadani Xaawow anhaakumaa idinka reebin, can tilkumaa shajarati, geedkiinaas? Markii hore waxaa la yidhi haadihi shajaratin, geedkan. Haddana waxaa la yidhi can tilkumaa, geedkaas, shajarati, macnaha waa geedka agtiisa weli joogaan ee cuneen. Geedkiinaas miyaanan idinka reebin buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Isagoo hadalka sii wata Rabbilcaalamiin wuxuu yidhi: waaqul lakumaa, miyaanan labadiinna idinku odhan, inna shaydaana, shaydaanku, lakumaa labadiinna, caduwun mubiin, wuxuu idinku yahay cadow cad, miyaanan idinka digin? Aad u fiiriya aayaddaa marka la khiyaaray. Ibliis cadownimadiisa maalinkii Aadan la abuuray ilaa maalinka qofka ugu dambeeya ee bini'aadani joogo waa cadowga bini'aadanka. Allana aayaadka Qur'aan, kitaabkiisa Qur'aanka way ka buuxaan in Ibliisku cadowgeenna yahay. Ibliis muxuu cadowga bini'aadanku yahay? Hal wax buu ku yahay: inay bini'aadanka gaaloobaan sidiisoo kale, kadibna ay jahannama la galaan. Casharkayga waxaan kusoo gabagabayn doonaa maaragtay Ibliisku wuxuu ku waxaan hadda intusahayaa kulankii ugu horreeyey ee dhex maray ibni aadanka, bini'aadanka iyo Ibliis. Waxaanan idin keeni doonaa kulankii ugu dambeeyey ee dhex mara shaydaan iyo dadka. Waxaana dhexda ku jirta siduu shaydaan ugu dhaartay waxa uu dadka ku samayn doono iyo siday dadku u raaceen. Anoo maalinkan geli doona. Akhyaaray, samar hala yeesho casharkan. Wallaahi qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala nasiib u siiyo iloobi maysid weligaa ayaa lahaa. Marka Alla wuxu yidhi subxana wa tacala: Xaawiye Aadan oo miyaanan idinku oran Ibliisku waa cadowgiina cad? Maxaa idin helay? Allahu akbar. Qaalaa, waxay yidhaahdeen: rabbanaa, Rabbiga now, dalamnaa anfusanaa, naftanadii baan dulminay, labadanadii naf baan dulminay. Ee wain lam takfir lanaa, haddaadan Ilaahay noo dembi dhaafin, watarxamnaa, oodan noo naxariisan, Lanakuunanna min alkhaasiriin, waxaan ka mid nahay kuwa khasaaray. Rabbilcaalamiin oo haddaadan noo dembi dhaafin oodan noo naxariisan, waxaan ka mid nahay kuwa khasaaray. Fiiri, Ibliis muxuu yidhi? Muxustaan erigii horuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Ana khayru minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin." Markii Alla la hadlay oo la yidhi: "Ibliisow, maxaad amarkaygu diiday ood ugu sujuudi weyday amarkaan ku siiyey ood sujuudda Aadan ula dhici weyday?" Wuxuu yidhi: "Anaa ka khayr badan kan, maaragtay, u sujuudi maayo." Waayo, reasonku sheegtana maxay tahay? Wuxuu yidhi: "Aniga dab baad iga abuurtay aan qiiq lahayn oo holaca, isagana waxaad ka abuurtay dhoobada madow ee foosha xun. Marka u sujuudi maayo." Uu gaaloobay, uu sii gaaloobay. Labadanna Xaawiya Aadan dembi bay galeen, soo ma ah? Markay dembiga galeen, Allah subxaana watacaala waa uu weydiiyey: "Miyaanan idinka digin geedkaas oon idinku iri ha cunina? Miyaanan sidoo kale idinku odhan shaydaanku waa cadowgiina cad ee iska jira? Maxaa dhacay?" Jawaabtoodii waatan. Waxay yidhahdeen: "Ilaahayow, yaa Rabbalcaalamiin, naftannadii baan dulminnay, ee haddaadan noo dembi dhaafin maalinkan maanta oodan noo naxariisan, lanakuunanna min alkhaasiriin, waxaan ka mid noqonaynaa kuwa khasaaray," oo Ibliis kow ka yahay. Aadan uu ka soo haray. Allahu akbar. Hase yeeshee Aadan iyo Xaawiy jannadii waa isdaayeen geedka ay cuneen darteed. Ibliis baa ka soo saaray jannadii, sababta isagaa lahaa. Qaala, Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Ihbiduu," ka dhaadhaca layidhi, ka dega, ka baxa. "Bacdakum libacdin caduwun," qaarkiinna qaarka kale cadow ku noqdo. Dhulka tagaa layidhi, halkan kadan maanta joogno. Xusuusta, Alla aayad Qur'aan oo kale wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: "Kamaa bada'akum yuciidukum." Ilaahay siduu nina abuuray ayuu idiin soo celin doonaa. Fiiri, jannadii Xaawiye Aadan lagu abuuray ayuu Ilaahay doonayaa subxaana wa tacaala inaynu ku noqonno inagoo mu'miniina. Hase yeeshee teesta xunba adduunka yaalla. Cadowgeennii koowaad Ibliisna waa joogaa, ha lays ilaaliyo. Casharkan maanta qofka qaata waanayd sugaysaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Akhyaaray, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan rabaa inaad maaragtay isugtaan ilaa intaan casharkaa ka dhammaynayo, waxyaaba mucjiso leh oon maaragtay waddamada reer galbeedka ku arkay yaan doonaya inaan la qaybsado. Marka hadduu Ilaahay yidhahdo, samar ii yeesha, Ilaahay ha idinka ajir siiye. Marka Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ka baxaa la yidhi jannada. Xaawiye Aadano waa laga soo saaray iyagiina sidii Ibliis oo kale. "Bacdakum libacdin caduwna," qaarna qaarkiina kale cadow ku noqdo. Waa kaa biniaadamku isdilaya maanta, xataa muslimkii baa isdilaya, Soomaali baa isdilaysa. Waa kaa Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Walakum fi lardi," dhulkaana waxaa idinku sugnaaday, "mustaqarun," maaragtay inay noqoto meeshaad ku noolaan lahaydeen, meeshaad ku noolaan lahaydeen nolol baa idinku sugnaatay. Alle wuxuu kaloo yidhi subxaana wa tacaala: Iyo wamataacun, nolol kaloo meeshaad ku noolaan lahaydeen. Wakti baa laydin siiyey aad ku noolaataan ood ku maaragtay aflaxdaan meesha ood ku noolaataan, ilaa xiin, ilaa wakti go'an buu Alla u qabtay subxaana wa tacaala, ilaa wakti go'an oo muddo ah dhulka Alla ku noolaadu yidhi subxaana wa tacaala. Macnaha ilaa suurka laga afuufayo oo qof kasta intuu Alla dilo subxaana suurka hore, kadibna haddana lasoo saari doono, halkaa ku noolaadu yidhi Alle subxaana wa tacaala. Biniaadanka Allayna keenay. Fariid, waxaan doonayaa aayadda 25aad Suurat Alacraaf qayb ka mid aan bilaabayaa. Waxaan ku xirayaa waxaa maanta taagan inaad ila socotaan. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, aayaddan khayaaray fiirsada, aayaddaa ila fiirsada. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaala, Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Fiihaa," dhulka dhexdiisa ayaad, "taxyuuna," ku noolaan doontaan. Dhulkaad ku noolaan doontaan baa la yidhi. Waa earth. Ereyga earth ee Ingiliishka asalkiisu waa Carabi, wuxuuna ka yimid al ard. Waxaan oo dhan aad aragtana xadaarada nimankan reer galbeedku haystaan Islaamka iyo Carabiga u keenay. Dee diin Islaam ka horna Carabtu dad cawaanoo baadiye ahayn. Waa diinta Islaamka waxaan oo dhan. Nambaradan Ingiriiska ee 1 2 3 4 5 la yidhaha, Soomaaliga aynu u qorro 1 2 3 ee Laatinka ah, Arabic numerical baa la yidhaha, Carabtaa samaysay. Yurubiyaanku 1500 oo sano waxay awood u lahaayeen, awood u waayeen inay eberka ku daraan sifirka, oo waa sababtay marka Roman numerical waxaa la yidhaahdee badan ee maaragtay V iyo X iyo M iyo saasoo kale ah ayay taxi jireen. Aayar Carabtu zero unbay daba dhigtay sagaalkii, waa sagaal, laba eber baa la daba dhigay, waa 900. Waxaana Islaamkay ka keeneen. Marka ogaada. Marka Alle wuxu yidhi subxaana wa tacaala: "Fiiha taxyuuna," dhulka dhexdiisaad ku noolaan doontaan, "wa fiiha tamuutunna," dhulkaanaad ku dhiman doontaan. Fariid, ninka Amerikaanka sooma taqaanaan ee la yidhaahdo Elon Musk, ee yidhi Marsaan degayaa, dayaxaan dad u dirayaa, halkaasaan u guuraynaa? Waxba kama jiro, waa fraud, waa musuq maasuq.
Lacagtiisa iyo wixii Ilaahay siiyey kolley waa lagu cadaabiyey unbuu khasaarinayaa. Aayaddaasaa hortaagan. Lama sheegin qof bini'aadana oo ilaa maalinkii waxaan space programkii saadaash cirbixiyeennadii waxaanay kor u qaadaan ay sheegaan, lama sheegin, akhyaarey, qof bini'aadana oo hawada ku dhintay. Ka hawada xataa isagoo diyaarad ku dagaalamaya diyaaradiisa ku dhacdana, diyaaradiisa maaragtay ku gubato ama gantaal lagu dhufto ama si kale noqotana, dhulku yimaadaa. Dhammaantood dhulkay ku dhintaan, dhammaantoodna dhulkay ku nool yihiin. Xataa lama sheegin hal qof oo dayax gacmeed intuu raacay hawada sare ku noolaaday ama meel kale aado. Xataa hal qof oo la waayey lama sheegin. Dayax gacmeed hawada ku qarxa xataa skeletonkoodii, lafahoodii baa muddo kadib markuu dhul ku dhaco la helaa, kii la heli karo. Kii kalena meelahaasa xayawaanka duurjoogtu ku cunaa. Hadduu badda ku dhacana dee kalluunkaas sidaa ku cunaa ama malayga. Marka Alle wuxu yidhi subxaana watacaala, dhulkaad ku noolaanaysaan, bini'aadanoo meel kale kuma noolaan kartaan, iska ilooba. Alle wuxu yidhi subxana watacaala sidoo kale, wa fiiha tamuutunna, wa fiiha tamuutuuna, dhulkaanad ku dhiman doontaan. Bini'aadan meel kale ku dhintay lama sheegin. Allana wuxuu yidhi subxaana watacaala, wa minhaa tukhrajuun, dhulkaana laydinka soo saari doonaa. Qof samada ku dhintay ama meel kale ku dhintay bini'aadan ma jiro maaragtay. Dhammaantood bini'aadanku dhulkan ay ku nool yihiin, dhulkan inay ku dhiman doonaan, halkanaa laga soo saari doonaa. Maasha Allah, maasha Allah. Innagoo weli sii wadna, Alla subxaana watacaala wuxuu yidhi isagoo Nebi Aadan la hadlaya, Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala, maaragtay, isagoo la hadlaya ibni Aadan, dadka insaanka, Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala, yaa bani Aadama, ilma Aadamow, qad anzalnaa, waxaan idiin soo dejinnay, calaykum libaasan, dharka la xidhaan idiin soo dejiyey, yuwaariya, dharkaasoo daboolaya, sawaatikum, cawradiinna, macnaa xumaantiinna, cawradiinna weeye. Waa qaawanida. Qaawanidu waa waxyaabaha shaydaanku ballan qaada. Ogaada, qaawanidu waa dhaqan xum oo gaalnimo ah, waana caasinimo Ilaahay la caasiyey, waayo shaydaankii wixii rumeeyey way qaawan yihiin. Haddaad waddamadan reer galbeedka waxaan aragtay ee maaragtay xeebaha iyo badda intay tagaan iswada qaaqaawinaya, waa shaydaamo, xusuusataas. Waana sababta Ilaahay subxaana watacaala dumarkeena Islaamka xijaab ku saaray, raggana la yidhi jilibka ilaa xudunta waa xaaraan inuu isqaawiyo. Marka wix isqaawiya waxaad ogaataa ay cawradood muujiya waa shaydaan, waa camalo shaydaan. Saa in tusi doono fiidiyogan waxyaaba idinka yaabla in tusi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kolka Alle wuxuu yidhi subxaana watacaala, waxaad ogaataan biniaadano, wuxuu yidhi Alle subxaana watacaala, dharkaasaan idiin soo dejiyey si aad ugu qarisaan maaragta cawradiinna, wariishan, quruxna waa idin tahay. Alle isagoo sii wada wuxuu yidhi subxaana watacaala, walibaasu taqwaa, se yeeshee lebiska taqwada iyo cabsida iyo Ilaahay, lebiska dhowrsanaanta, lebiskaasaa daalika khayrun, kaasaa khayr badan. Alle isagoo sii wata wuxuu yidhi subxaana watacaala, daalika, intaa laynoo soo sheegay oo dhan maxay yihiin? Waa min aayaati Illaahi, waa qayb, waa kuwa ka mid ah aayaadka Ilaahay. Lacallahum, waxay mudan yihiin bini'aadanku, yadakaruun, inay waansamaane. Suma aragtaan? Maasha Allah. Marka Aadan Xawaa la iskala yimid. Ilaahay subxaanahu watacaala maanta bini'aadanka ayuu la hadlayaa, Rabbalcaalamiin. Wuxuu yidhi, yaa bani Aadama, ilma Aadamow, laa yaftananakum alshaydaanu kamaa akhraja abawaykum min aljanna. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala, ilma Aadamow, yuusan shaydaan idin fidnaynin sidii uu aabbihiini, sidii uu uga soo saaray jannada abawaykum, aabbayaashiin Xaawiye Aadan, siduu jannada uga soo saaray iyo idinkana idin fidnaynin oo cadaabka idin geynin. Min aljannati uu jannada uga soo saaray. Janna soo saaridaasoo yansicu, si uu maaragtay uga tuuro, macnaha u qaawiyo, canhumaa, labado xaggoodii, iyagii Xaawiye Aadan, macnaha libaasahumaa, dharkoodii sharafta le Ilaahay siiyey yuu ka tuuray, uu qaawiyey. Liyuriyahumaa, si uu u tuso, sawaatihumaa, xumaantooda, waa cawradii. Ilahi wuxuu yidhi subxana watacaala, innaga laynoo digayaa, raacina weeye jawaabta meesha biyo dhaca aayaddu. Alla wuxuu yidhi subxana watacaala, innahu, shaydaanku, yaraakum, wuu idin arkaa, huwa isaga, wa qabiilahu, iyo qabiilkiisu waa idin arkaan bilaadanow, min xaythu laa tarawnahum, meel aydan ka arkayn bay joogaan. Iyagu waa idin arkaan, laakiin idinku ma aragtaan. Kadib Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Innaa jacalnaa shayaadiina, innaa annaga subxaana watacaala, alla wuxuu subxaana watacaala, innaa jacalnaa shayaadiina, shaydaamada waxaan ka dhignay awliyaa, saaxiibada ama kuwa maaragtay horjoogaha ama kuwa xukuma, liladiina laa yu'minuuna, gaaladii baa madax looga dhigay shaydaamada. Waayo, maxaa madax looga dhigay? Saan Qur-aanka meelo badan ku aragnay, addoonku markuu Allihii Raxmaanka ay abuuray diido inuu rumeeyo, rasuulkiisa rumeeyo, raaco, Ilaahay ka boqo, automatically shaydaan buu magan u yahay, shaydaan buu ku biiray, rajo ma lahan. Marka maaragtay kadibna marka aayaddan aan kusoo gebagabeynaynaa, Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala, marka kuwii gaaloobay ee shaydaanka weli looga dhigay, waidaa facaluu faaxishatan, markay foolxumo sameeyaan, qaaluu waxay yidhaahdeen, wajadnaa calayhaa, waxaan ka helnay xumaanta arrintan, aabaa'anaa, aabbayaashano, wallaahu amaranaa biha. Subxaana Allah, Ilaahay baanan amray yidhaahdeen. Allah subxaana watacaala isagoo ka jawaabay wuxuu yidhi, qul, rasuulka Allah waxaad tidhahdaa baa layidhi, ina Allaha, Ilaahay subxaana watacaala, laa ya'muru, Ilaahay ma amro, bilfaxshaay, foolxumo iyo foolxumo iyo faxshaay Ilaahay ma amraa layidhi. Ee ataquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun, ma waxaydan aqoon baad Ilaahay subxaanahu watacaala ku leedihiin baa layidhi. Fariid, gaaladu markay dembi xumaan sameeyaan ama ay maaragtay dembi sameeyaan, waxay yidhaahdeen aabbayaashaanaan ka hella ka soo gaarnay arrintan, Ilaahay baana u amray subxaana wa tacaala. Ilaahay arrintaa isagoo diidan subxaana wa tacaala oo beentoodiina tusaya wuxuu yidhi, waxaad ku tidhahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala foolxumo iyo faxshaayo ma amro. Ee ataquuluuna cala Allaahi maa laa taclamuun, ma waxaydan cilmi iyo aqoon u lahayn oo idan ogeyn baad Ilaahay ku leedihiin. Aayad kaloo Qur'aan Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, shaydaanku wuxuu idin farayaa foolxumo iyo faxshi iyo xumaan iyo waan taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun, iyo inaad ku tidhaahdaan Ilaahay ka sheegtaan ood ka sheegtaan Ilaahay subxaana wa tacaala, ood been ka sheegtaan waxaydan aqoon, macnaha waxaydan aqoon u lahayn inay Ilaahay macnaha ka sheegtaan oo beena oo beena. Waatan aayadan, shaydaan baa amray, iyagiina qalbiguu geliyey, wuxuu yidhi saa dhaha. Marka Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, bilaadanow, shaydaan waa cadowgiinna, wuxuuna idin amrayaa oo idin sheegayaa inayd Ilaahay been ka sheegtaan iyo waxaydan aqoon u lahayn. Fariid, maasha Allah. Marka taa haddaynu halkaa uga baxno, cadownimadii shaydaanka aynu isla aragnay, waxaan tegaynaa maaragtay hadduu Ilaahay yidhaahdo Suuratu Nisaa baan tegaynaa. Wax kale oo aad iyo aad u qaab daran oo hadduu Ilaahay idiin roo yahay uu Ibliis ku dhaartay, wax kaloo Ibliis ku dhaartay ayaan idin tusaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Suuratu Nisaa baan joognaa, suuradda afraad ee Qur-aanka. Waxaan tegaynaa hadduu Ilaahay idiin roo yahay aayadda 117aad. Saan idiin sheegay kheyr, waxaan ka codsanayaa inaad samir ii yeelataan ood maanta casharkan ila qaadataan insha Allahu tacaala, waad ka faa'iidin doontaan. Fariid, maasha Allah. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, in yadcuuna min duunihi in yadcuuna min duunihi ilaa inaatha ilaa inaahan ilaa inaathan wain yadcuuna ilaa shaydaanan mariida. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala isagoo ka warramaya kuwa mushrikiinta ay yidhaahda waxbaan caabudaynaa iyo mushrikiinta wixii Ilaahay ka soo haray caabuda. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, in yadcuuna, uma yeerayaan, min duunihi, Ilaahay ka sokow, ilaa inaathan, mid dhadig ma ahani. Macnaha waxa beenta ay Ilaah ugu sheegaan wax dhadig bay macnaha Ilaahay ka dhigteen weeye. Hase yeeshee Rabbalcaalamiin wuxuu leeyahay waxaa dhadig ay Ilaahay ka dhigteen wax kale ma ahane, waxa weeye wan yadcuuna, uma yeedhayaan, ilaa shaydaanan mariida, ilaa shaydaan xun oo mucaarada oo gaala mooyaane. Marka waxaad maqasheen macnaha Hinduuga iyo kuwa kaloo gaalaa oo waxay maaragtay gaalnimada dee ay dumar waxaan ka dhigaan waa shaydaankii iska dhigaya. Marka aayaddan baan doonaya inaad la aragtaan iyo aayadda Suurat Nisaa ee 118aad. Waxyaab laan idin tusi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Alla wuxuu yidhi: acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Lacanahu Allahu وقال لاتخذن من عبادك نصيبا مفروضا. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala, naclada ku dhacday, lacanahu Allah ha nacladay, waa shaydaan. Wa qaala wuxuu yidhi: laattakhidanna, waxaan ka yeelan doonaa oon ka dhigan doonaa, min cibaadika, rab Ilaahayow, addoommadaada, dadka weeye, addoommadaada, nasiiban, qayb ka mida waxaan ka dhigan doonaa, mafruudan, mafruudan, kuwa anigii magacaaban oon leeyahay. Naclada ku dhacday Ibliisi wuxuu yidhi: Ilaahay oo addoommadaada qayb ka mida ayaan ka dhigan doonaa kuwaan anigu leeyahayba gebigeygooba. Fariid, waxaan rabaa inaad aayaddan soo socoto aad iyo aad ila aragtaan. Marka Ibliis wuxuu yidhi, isagoo sii wata macnaha Ilaahay baa subxaana watacaala kalaamkiisa inoogu sheegayo. Fiir, waxaad ogaataan khiyaamada ugu weyn ee Ibliiska ku shaqaysto waxa weeye inuu dadka biniaadanka ka dhaadhiciyo inuusan isagu jirin. Ma ogsoontiin, akhyaaray, in Yuhuudda maanta adduunka joogta kitaabkii Towreed markay ku gaaloobeen buug ay leeyihiin iyaga ay samaysteen oo la yidhaha Talmud, oon shaqo ku lahayn kitaabkii Towreed? Waa man made religion maanta wuxoodu iyo kuwoodan kale ee maaragtay Kiristaanka sheegtaba kutubta Ilaahay waa bedeleen, waa ay tuureen, waxay iyagu leeyihiin bay samaysteen. Marka buugga iyagu leeyihiin Talmud la yidhaahdo shaydaan kuma jiro, shaydaan way ka saareen. Maxay kaloo ka saareen? Janno iyo cadaab kuma jiro. Yuhuuddu aakhire ma rumaysna. Siduu shaydaan ugu gaaloobay Ilaahay iyo maalinkii yoomil xisaabka ahaa iyo iyaguna ay ugu gaaloobeen Ilaahay iyo aakhiro. Soo ma aragtaan? Maxay kaloo sameeyeen? Waxa weeye, Ilaahay markuu subxaana watacaala awiyadooda hore Binu Israa'iil dad Ilaahay doortay ahaayeen. Kadib markay gaaloobeen oo Ilaahay subxaana watacaala dayriyey, uu dhulkii barakaysnaa ka caydhiyey, waxa ay sameeyeen shaydaan bay u tageen. Waxay yidhahdeen: "Dooro adugu." Isagiina dee adduunye jacayl buu farta ka saaray. Fii xusuusta hadda Suuratul Huud bay ku jirtaa. Alle wuxuu yidhi subxaana watacaala: qofkii adduunyada keliya doona ee aakhire ku gaalooba waa la siin wax alla wuxuu rabo, lagana nusqaamin maayo. Billions billions dahabi, wax alla wuxuu rabaa la siin, suu rabo u noolaan. Fiirsadayaa, Allana wuxuu yidhi subxaana watacaala: wamaa fi laakhirati ila annaar. Aakhirana waxaan dab iyo naar ahayn uma yaal. Kolka waxaad ogaataa qofka addoonka Ilaahay ku gaalooba ay yidhahdaan adduunyaan doonaya oo gaal ka noqda, adduunyada buura dahabaa la siiyaa. Waana waxa Yuhuuddu maanta haystaan. Haddee hase yeeshee nasiibkii weynaa bay ku gaaloobeen. Wallahi billah, waxay tahay malahan adduunkan marka la barbar dhiga aakhiro, waa nolol aan waxba ahayn. Marka aan u soo noqonnay, marka waxa weeye Ibliiska khiyaamadiisa ugu weyn waxay tahay inuu ka dhaadhiciyo oo uu maaragtay u sheego kuwa isaga raacay ee uu duufsaday inuusan jirinba, inuusan jirinba. Waana meesha Yuhuuddu ay maaragtay buuggooda hadda ay haystaan oo Talmuud la yidhaahdo, Talmud la yidhaahdo, ay ka saareenba Ibliis. Waa lumeen, si dhabay u lumeen. Fiirse marka wuxuu yidhi Ibliis, waa aayadda 119aad ee Suurat Nisaa. Wuxuu yidhi: walaa udilannahum, waana lumin doonaa, waana lumin doonaa. Muxuu yidhi? Muxuu kaluu yidhi? Wala umaniyannahum, wala umaniyannahum, waxaan u ballanqaadi doonaa rajo beena day. Wala umaniyannahum, waxaan u ballanqaadi doonaa rajo beela oo khiyaaliya. Fiiri, waa lacagtii waxaan iyo heesahan iyo muusigii waxaan qurunka ah yaan u ballanqaadi doonaa, yuu maaragtay Ibliis leeyahay. Waa gaaladiisii wixii biniaadankii, soo ma aha? Fiirsa marka wuxuu ku yidhahda marka koowaad wuxuu yidhi waan lumin doonaa, marka labaadna wuxuu yidhi ballanqaad beenaan u samayn doonaa. Muxuu kaluu Ibliis yidhi? Wala umirannahum, waxaanan amri doonaa. Aayaddan soo socotaan doonayaa inaad ila fahantaan. Falayubatikunna, waxaan amri doonaa falayubatikunna, inay ancaamta lo'da, geela iyo adhiga dhagaha ka jaraan. Fariid, ereygan falayubatikunna, dhagajariddu.
Weligay Allahay ereyga aad baan u raadiyey. Waxay tahay macno imay samayn, macnaha dhagajariddu waxay tahay iyo maaragtay in dee masumadiiba maya, dhagajariddu maxay tahay? Kadib waxaa okay fariid dhaqankeennii Soomaaliga ahaa, Qur-aanku khayr. Waxaad ogaataa haddii bulshada tahay bulsho sayniskii iyo maaragtay cilmiga sayniska ku horumartay, Allah subxaana wa tacaala kula hadlayaa, aayado saynis baa lagu keeni oo kula challenge gareeya oo dhinac kuu tuura. Haddaad xisaabyahan tahay, aayada xisaabaa lagu keeni. Haddaad dhakhtar tahay, aayada khatar ah oo dhakhtarnimada iyo caafimaadka ah, sida Suuratulmu'miniin ku jirta, Ilaahay subxana wa tacala siduu biniaadanka ilmaha uu calool galo isugu dhasho ayaa lagu keeni. Kolka ereygani waxa weeye waa erey maaragtay uu garan karo qofka xoolo dhaqatay ahaan jiray. Anigu ilaa 8 jir baan ku gaaray, weylaan raaci jiray 5 jir ilaa iyo 7 jirkaygii weylaha lo'da. Kolka waxa weeye neefka marka la dilay waxaa yidhaahdaa neefka dhegta jara. Soonkameedaan maqal dhegtaa dhiigga loo daray, waa dil weeye. Ibliis meeshan wuxuu leeyahay ancaamta ayaan amri doonaa kuwa gaalada ila shaqeeya inay dilaan. Ancaamta ayaan waxaan amri doonaa weliba lo'da iyo adhigii geela inay dilaan. Soomaaliya waxaan haddaad casharkan dhegaysato dadka Soomaalida u sheeg. Dadkii maanta adduunka macluul baa lala doonayaa, xoolihii baa la rabaa in maaragtay la baabi'iyo, waxaan oo dhan la khasaariyo. Sidaa darteed waxay doonayaan xoolihii inay dilaan. Aayaddan intaana dhammaystiran waxaan doonayaa, akhyaaray, inaad fiidiyogan ila daawataan wax yar, anoo idin sharxi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo, anoo idin sharxi doona. Waxaan doonayaa inaad fiidiyogan ila daawataan insha Allahu tacaala. Waa gobolka Nebraska ee Maraykanka ayaa waxaa dhacday in tobannaan kun oo lo'a la dilay. Remember erigii shaydaanka, waxaan amri doonaa inay dhegta ka jaraan, waa inay dilaan weeye. Ancaamtii baa la dilayaa, waa kan ancaamtii baa la dilayaa, lo'dii baa la dilayaa, waa wuxuu shaydaan ku amray. Maxaa la ogaaday? Lo'dan ama cattlekan sida Ingiriiska lagu yidhaahdo oo ancaamta, ceelkii ay biyaha ka cabbi jireen baa, akhyaari, loo sumeeyey, biyo sunaa la siiyey. Kadibna iyagoo kumanaana ayay Nebraska stateka la yidhaahdo ee Maraykanka ku dhinteen. Kumanaan baa la dilay. Xusuusta, Ibliis muxuu yidhi? Waxaan amri doonaa inay ancaamta dilaan. Halkan mashaki baa idinka jira, soo ma aragtaan? Waxa weeye waxaad kaloo ka maqasheen Bill Gates iyo kuwan leftistaha, sida maaragtay naagtan congressmanka ee laga soo doortay State of New York ee AOC la yidhaahdo, iyadoo leh lo'du gaas bay ku sii daysaa adduunyada, macnaha neefta ka timaada lo'dan adduunkii bay ku leynaysaa. Waxa weeye lo'da waa inaan dillo, waayo dhibaatay nagu haysaa. Bill Gatesna muxuu yidhi? Lo'dan dhibaatay nagu haysaa, adduunkii bay ku leynaysaa, ee lo'da intaynu dillo aynu maaragtay dadkana waxaan siinaynaa buu yidhi synthetic meat, hilib warshad lagu sameeye oo macmala. Subxaana Allahu wa tacaala, hilib macmaloo waa wix suna. Fiiri, naarta waxay ku cuni doonaan, soo lama dhihin geedka zaquum la yidhaahdo? Dadkiibay bini'aadanka ku cadaabayaan oo waxay doonayaan inay siiyaan hilib laboratory shaybaar lagu sameeyey. Waa synthetic meat, waa hilib plastic laga sameeyey oo mindhicirkaa googeynaya. Soo ma aragtaan? Marka waxani ma aha lo'du inay adduunyada ku leynayso, waxba kama jiro waxaas. Waxaan shaydaan baa amray, wuxuuna ku amray inay lo'da iyo ancaamta iyo geeliya adhiga dilaan. Akhyaaray Soomaali, haddaad aragto xoololeeya amaad og tahay wax dibadda ka yimid iyo khaa'in xuna Soomaaliya oo lacag soo qaatay, xoolihiina iyo dhexgelin dhaha. Xoolihii adduunkaa la dhammaynaya, adduunkii macluul bay u soo wadaan, beerihii bay baabi'inayaan. Waad aragteen hadda Ukraine kumanaan kun oo tan iyo iska gubeen askartii Ukraineka markay magaaladii maaragtay Mariupol ka qaxayeen. Adduunka maaragtay macluul bay la damceen nimankii maaragtay xukumaya meeshan, oo nimankii aan idin sheegay ee shaydaanka caabudaya xoolaha iyo dhaqaalaha adduunkan iyagaale. Waxayna go'aansadeen inay dadka tirtiraan bini'aadanka, in yar oo in yar ka soo reebaan. Intaa yarna waxa uu Ibliis ku amray aan hadda soo waday keeni doonaan. Marka Ibliis, soo ma aragtid, muxuu yidhi? Falaa yubatikunna, waxaan ku amri doonaa buu yidhi inay xoolaha dhagaha ka jiraan. Dhagajaridaas waa dilid. Video baana intusay in lo'dii Maraykanka la xasuuqayo. Maraykankuna Afrika wuxuu la wadaagaa Afrika waxay ku nooshahay beer iyo xoolaha nool. Maraykankuna waa dad maaragtay hilibka aad bay u cunaan, xoolo nool iyo beeraha weeyi, labadiina duulaan baa lagula jiraa. Marka Ibliis muxuu yidhi? Falaa yubatikunna, waxay jari doonaan aadana alancaami, dhagaha ancaamta. Ancaamtu maxay tahay? Waa lo'da oo Ingiriiska lagu yidhahdo cattle ama cattle sida Maraykanka laga yidhaahdo, adhiga oo laba nooca, riida iyo geela. Intaasaa Qur-aanka ancaam la yidhahda la socda. Marka wuu ku amray inay xasuuqaan. Waxaan hadda idiin sheegay inuu Bill Gates ku khudbeeyey in dadka humanka, biniaadanka la quudsiiyo oo la siiyo synthetic meat. Synthetic waxa weeye wax ma cabalaa. Bilmatalan tooshku waa synthetic light weeyaan, waa nal la sameeyey. May garateen? Nal qoraxdii Allah subxaana watacaala weyneed, iftiinka diyaa ahayd, iftiinka ahayd iyo dayaxii qamarkii nuurka Ilaahay ku sheegay ma aha, waa wax biniaadan sameeyey, soo ma aha? Hilibkan waxay leeyihiin waa waxaan samayna oo kale waan siinaynaa, soo ma aragtaan? Xoolihiina way dilayaan, kadibna wayna ogyihiin bilaadan inuu ku noolaan karin. Sharkooda Allah naga badbaadiyo. Ibliis isagoo sii wata, Ilaahay subxaana watacaala inoo fashilayo, wuxuu yidhi: wala umirannahum. Wuxuu Ibliis yidhi: wala umirannahum, waxaanan amri doonaa, falaa yugayirunna. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadale, cadowgan buu inooga digay. Falaa yugayirunna, waxayna inay bedelaan khalqallaahi, abuurista Ilaahay inay bedelaan ayaan wuxuu leeyahay Ibliis ku amrayaa. Sayay abuurista Ilaahay u bedelayaan? Ila arka, waa tane, waa idin tusaya say rabaan inay abuurista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay maaragtay ay u bedelaan. Right, wax yar samir yeesha. Waxa maaragtay saan idiin sheegay casharkani, khiyaaray, waxa weeye samir weyn buu u baahan yahay iyo in hadduu Ilaahay idiin roon yahay maaragtay la dulqaato oo la samro. Right, Fariid waa kan. Okay, halkan Ibliis muxuu yidhi? Wala umirannahum, waxaan amri doonaa, falaa yugayirunna, inay beddelaan khalqallaahi, abuurtii Eebbe, soo ma aha? Say u beddelayaan? Waa kan, waxay u beddelayaan dadkii waxay ka dhigayaan waxa la yidhaahdo transhumanism. Transhumanism, fiiri, half machine half dad. Halkan ma aragtaan, kheyray? Dadkiiba waxay ka dhigayaan half machine half dad. Fiiri, shaydaan baa ku amray waxaana waa satanic. Labay iskugu jirtaa marka bedelidani, dadkii oy machine ka dhigayaan, fiiri, half machine ama maaragtay half bir half saasa, soo ma aragtaan? Waa say damacsan yihiin ha iyo saasoo maaha. Iyo dadkii qaybna mashiin bay ka dhigayaan, qayb soo hadhayna maxay samaynayaan? Nimankiina naagay ka dhigayaan, nacalada ku dhacdee, naagihiina niman bay ka dhigayaan. Waa waxaan la yidhaahdo transgender. Waxayna yidhahdaan, acuudu billahi min shaytaan rajiim, waa ficlu shaydaana. Waa kan, shaydaan baa ku amray. Waa kan, wuxuu yidhi: fala yugayirunna, waxaanan ku fiiri halkan day, wala umirannahum, waxaan ku amri doonaa, waa kuwii isaga raacay gaalada ahaay, waana intus doonaa kuwaas kuway yihiin. Kadibna markaan amrana maxaan ku amri doonaa? Fala yugayiranna, inay bedelaan khalqallaahi, abuurista Ilaahay. Say u bedelayaan? Waa kan, mashiin bay ka dhigayaan dadkii. Baashan dadka cirbadan dadka lagu dhufto qayb mashiinkan ka mid ah ku jirta. Marka hore waa liquid, waa dareere. Markay jirkaaga gasho ayay noqonaysaa gudbiye, maaragtay, magnetizer, korontada gudbiye, anteenada gudbiye oo bira. Haddii loo baahdana organadii sida wadnihii iyo beerkii iyo keliyihii bay weerari u dili. Hadday rabtana qofka anteenada ku xiri. Waa qayb ka mid a transhumanism. Adduunkan, khiyaaray, waa u dhammaatay. Adduunka rajo male, tusbax qaada, Ilaahu waro. Haddaadan rumaynayna hadda nasiibkaa.
Waxaan hadda westernku ka socdaa. Westernka, khiyaari, waxaad ogaataa westernka Ilaahay baa u cadhooday. Saan idiin soo wado waadna yaabi doontaan. Qaybtii ka soo hadhayna markay biniaadanka qayb mashiin ka dhigaan, qaybta labaadna maaragtay waxay doonayaan inay ka dhigaan maaragtay wixii qurunka ahaa oo maaragtay nimankeena naaga ka dhigaan, naagihiina niman ka dhigaan, maaragtay biniaadankiina intaa ka dhigaan. Arrintaana xaggee ka keeneen? Waa kan Ibliis baa ku amray inay beddelaan oy saas sameeyaan, soo maaha? Intaa markuu Alle inoo sheegay subxaanahu watacaala inuu yidhi naclada ku dhacday Ibliis, ayaa rabbilcaalamiinkii baa marka innaga hadal ina siinaya digniina. Maxay tahay digniintaas? Alle wuxuu yidhi subxaana watacaala, waxaasoo dhan waan soo maqashay, inay ancaamtii dilayaan, inuu Ibliisku lumin doono, inuu maaragtay amal iyo rajo beena u qaadi doono, u dhihi doono waa saani, waa saani, isagoo ka mashquulinaya jannadii iyo aakhirihii wax kastoo wanaagsan uu been maaragtay hadduu Ilaahay idiin roon yahay ku akhrin doono iyo rajo beenan waxba ka jirin. Intaasoo dhan markuu Alla subxaana watacaala inoo soo sheegay iyo Alla marka inoo sheegay marka wax walba iise yihiin, Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala: waman yattakhidi, qofkii ka dhigta, ashaydaana, shaydaanka, weliyan, saaxiib iyo mid ku ilaaliya iyo mid protection kugu sameeya iyo mid aad hoos gasho, qofkii shaydaan hoos gala ee wax ka dhigta. Qaarkoodna dee Alla wuxuu subxaana watacaala wayacbuduuna daaquud baa layidhi, kuwii daaquudku waa shaydaanka, shaydaan bay caabudaan. Wixii shaydaankaas wax ka dhigta ee saaxiib ka dhigta ee weli ka dhigta ee ilaaliye ka dhigta ee xafido ka dhigta, Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala, min duunillaahi, Ilaahay ka sakow. Qofkii shaydaan weli ka dhigta Ilaahay ka sakow subxaana watacaala, wuxuu yidhi faqad khasira. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala faqad khasira khusraanan mubiinaa. Qofkaasi waxa uu khasaaray khasaare cad. Soo halkaa ma aragti? Khasaare cad buu Raxmaanku wuxuu yidhi ayaa uu maaragtay qofkaasi khasaaray, khasaare cad buu khasaaray buu yidhi qofkaasi. Waxa weeye macnaha waxaad hadda aragteen, waxaad hadda akhyaare aragteen maaragtay kulankii ugu horreysay ee ibna Nebi Aadan iyo Ibliis dhex maray iyo Ibliis dhexdii wuxuu ku ballan qaaday oo dhan baad akhyaare aragteen. Maasha Allah. Waxaan rabaa maaragtay haddana inaan intuso. Waxaan isla aragnay macnaha inay jiraan dad shaydaan weli ka dhigta oo Ilaahay noo sheegay oo dadkaas uu amro. Marka koowaad dadkaas uu lumiyaa, qodobka koowaad uu lumiyaa, qodobka labaadna rajo beena ayuu u ballan qaadaa. Kadib markuu laba lumiyo, rajo beenana u ballan qaado, qodobka saddexaad wuxuu yahay uu ku sameeyo, wuxuu amraa inay xoolaha dilaan. Waan idiin sheegay inuu ninka Bill Gates la yidhaahdo iyo haweeneyda New York laga soo doortay, Congress womanka ee marka magaceeda lasoo gabo loo yaqaano AOC, inay yidhaahdaan lo'da adduunka way kululeynaysaa oo global warming, qorax bay gelinaysaa, lo'da aanu dillo. Ibliis baa ku amray, wuxuu yidhi waxaan amri doonaa inay nacaamta dilaan. Waa labo. Mar saddexaadkana wuxuu yidhi waxaan amri doonaa, naclada ku dhacday Ibliis, inay abuuridda Ilaahay, waa biniaadanka iyo xoolaha iyo wax walba, waa waxaan GM foodka la yidhaahdo, cuntada iyo bedelayaan maaragtay biniaadankii oy bedelayaan, qaarna mashiin iyo daanyar iyo doofaar ka dhigayaan, maaragtay qaarna nimankiina naaga ka dhigayaan, naagihina niman ka dhigayaan, oo macnaha saas oo kalaa, soo ma aha? Nebiguna xadiis buu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, saacadda qiyaamo dhici mayso oo adduunka maaragtay la burburin maayo ilaa biniaadanku ay isku bedelaan daanyeer iyo doofaar. Cajaayib, cajaayib. Nin baa jiray dhowr bilood ka hor wadno doofaar loo geliyey, mudduu noolaa, kadibna waa uu dhintay. Hase yeeshee waxaa lasku raacay maaragtay in biniaadanka hadda soo socda maaragtay daanyeere iyo xumaan loo wada bedeli doono. Marka akhyaari, waxaan gelaynaa hadda marka qaybtii labaad ee maaragtay casharkeennan oo ah dadka shaydaanka weli ka dhigtay dadka yihiin iyo Suuratu Shucaraa Alla wuxuu ku sheegay subxaana. Haddana akhyaaray, marka waxaan isla aragnay qaybaheennii hore ee casharkan maanta in Ibliis markuu Ilaah alla caasiyey subxaana watacaala oo ku dhaartay maaragtay inuu lumin doono, midig uga imaan doono, bidix uga imaan doono, maaragtay hore uga imaan doono, gadaal uga imaan doono.
Macnaha aan dhehe midig iyo bidix iyo hore iyo gadaal ugu iman doono. Culimada Islaamka waxay yidhaahdaan muusan dhihin kor baan ugu iman, waayo kor meeshaan Ilahay ka baryeynay, Ilaah baa ka xijaabay. Waxaan kaloo idiin sheegay inuu sheegtay maaragtay inuu maaragtay biniaadanka lumin doono, maaragtay rajo beenan u ballan qaadi doono, awood iyo power iyo military beena u ballan qaadi doono, waxaas dhan uu samayn doono. Waxaan idiin sheegay macnaha inuu amri doono inay maaragtay ancaamta, xoolaha nool aynu dhaqanno ay dilaan, makhluuqaadkii iyo abuuridda Ilaahay subxaana wa tacaala ay beddelaan. Kolka sidaa darteed waxaa jira dad akhyaaray maaragtay shaydaanka caabuda, Ilaahayna Qur-aanku noogu sheegay. Waxaynu ka bilaabaynaa ururkan aad taqaanaan ee NATO, waayo Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku sheegay Suurata Shucaraa inay jiraan junuudu Ibliis, ciidamadii Ibliiska. Fariid, halkani waa NATO ururka la yidhaahdo. Akhyaaray, waxa weeye xidigtoodiina waa tan. Xidigtaan aad aragtaan ee hortiinna taallaa waa wejiga shaydaanka. Xidigtani waa wejiga shaydaanka weeye. Halka maaragtay waana intus doonaa. Fariid, intaana taan gelin waxaan doonayaa inaan wax kale intuso marka hore si aydan maaragtay ii fahantaan. Fariid, billah min ashaydaan rajiim. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Anton Sandor LaVey baa la yidhahdaa. Ninkani nin Yuhuudi buu ahaa. Dhammaadkii lixdameeyadii ayaa waxa uu sameeyey waxa la yidhaahdo, fiiri halkan, founder of the Church of Satan, kiniisadii shaydaanka, gurigii shaydaanka lagu caabudayey ayuu Maraykanka ka sameeyey. Shaydaan buu ahaa gebigiisuba, Yuhuudina wuu ahaa. Gurigii shaydaanka lagu caabudayey ayuu sameeyey, xataa muu qarsan. Calaamadan soo ma aragtaan? Waa geesaha shaydaanka, waa tan, tan weeyaan, waa calaamaddaas weeye. Fariid, kadib marka aynu ku noqonno sawirkii NATOynu ku noqonaynaa. Halkan waxaad ka aragtaa NATO waa calaamadii shaydaanka ay u yaqaanaan oo ninkan caabudayay, waana maaragtay waxaana waa shaydaankii oo sawiran bay yidhaahdaan. NATO waa calaamadda shaydaanka. Videogan hadday YouTube ka tirtiraan websitedeeda hayloobin ayusuf.com, backup baan gelin doonaa insha Allah. Marka NATO waa ciidamadii shaydaanka, NATO waa ciidamadii shaydaanka. Calanka buluuga ee whitekan wataana waad ogtihiin, waxa weeye waa calanka buluuga ay haystaan, waatan calaamadii shaydaanka. Ninkana ururkiisa calaamadiisa uu bixiyey gurigii lagu caabudayay shaydaanka, LaVey baa la yidhahdaa. Ninkan shaydaan buu caabudaa, waa kan calaamadiisi, waa tan uu sameeyey. Calaamadan iyo calaamadan miyayna islahayn? Soo ma aragtaan? Fariid, okay, guriga shaydaanka lagu caabudo gudihiisa fiiri, way qaawan yihiin. Naagtan fiiri, shaydaantan xidigta NATOa ku sawiran, waa xidigta shaydaanka ay caabudaan. Waxaana muxuu yahay? Waa geesaha shaydaanka. Bilowga hore ma xusataan aayaddan aan idiin sheegay inuu Alla yidhi subxaana wa tacaala waxay caabudaan ee dhadigaa Ilaah ku sheegaan wax kale maahane waa shaydaan mucaarid ahoo mariida. Waa kan, waa shaydaanka kay sheegaan sawirkiisa sawirteen. Xidigtiina waa tan, xidigtii NATOna waa tan, waana shaydaan laga dhigay naag. Aayaddii xusuusta, aayaddii miyaan mar kale idin tusaa? Waatan, fiiriya aayaddii, waatan. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: in yadcuuna min duunihi ilaa inaathan. Wax kale uma yeedhaane, waxay u yeedhaanuun dhadig, dhadig bay u yeedhaan Ilaah ka dhigtaan. Dhadigaasna wan yadcuuna, wax kale uma yeedhaan waxa weeye ilaa shaydaanan mariid. Waa akhyaaray, waxa weeye waa shaydaan mucaarida, shaydaan mucaarida weeyaan. Kolka waxa weeye shaydaankaas caabudeen, geesihiisina waa kan, waa kan wixii xidigtiina waa tan, waa xidigta NATO weeye meesha ku sawiran, iyagiina waa kan. Kuwo kaloo badan aan tuso. Okay, kanna waxa weeye transhumanismka waxay yidhaahdaan. Ereyga trans waxa weeye waa wixii oo wax lagu sii daro. Bilmatalan port marka la sii fidiyo waxay noqonaysaa transportation. Macnaha port waa deked ama meel laga dhoofo ama laga soo galo ama laga baxo, soo maaha? Transportation waa meeshii baa lagu geenaya weye. Marka transhumanism waxa weeye humankii ayaa loo bedelayaa wax kale oo laga sii dhigayaa, ma garateen? Translation oo kale luqadii baa lasii fasirayaa. Marka waxa weeye maxay ku sheegeen? Waxay yidhaahdeen Transhumanism waxa weeye philosophical, falsafadda, and intellectual movement, macnaha caqliga dhaqdhaqaaqa ah, which advocates, kuwaasoo u ololeeya, for the enhancement, ballaarinta iyo sii faahfaahinta, human condition, marxaladda biniaadanka ku sugan yahay, by developing, in la hormariyo alday iyo dhegeysta, and making widely, si wax si baahsan macnaha loo helo, available macnaha loo helo, oo sophisticated, oo wax maaragtay khatar ahoo sophisticated ahoo aad iyo aad macnaha u horumarsana technologyga that can greatly enhance. Maxay waxay yidhahaan? Biniaadankii baan waxaan u bedelaynaa, technology baan ku samaynaynaa. Waan idin haddii markii hore aan tusay macnaha dad half machine laga dhigay, half nasaa laga dhigay. Marka waxay ku leeyihin maxaan u samaynaynaa? Aan u maxaan sababta u samaynayna waa maxay? Longevity, si uu dadku waqti dheer u noolaado. Subxaan Allah. Ibliis muxuu ku yidhi Xaawi Aadan markay jannada ku jireen? Miyaydaan doonayn? Wuxuu yidhi Alle subxaana watacaala idinkama reebin, Xaawi Aadanow, inaad geedka cuntaan. Ilaahay Rabbigiin idinkama reebin ilaa aad noqotaan laba malaa'ig ama aad weligii noolataan. Waa kan longevity, inay weligood nolol dheer heraan, nolol dheer heraan. Aayad muxuu ku yidhi Alla Quraan, aayad Quraan subxaana watacaala, isagoo nimankan Yuhuudda ka hadlaya, Rabbilcaalamiin wuxuu yidhi: mid iyaga ka mid waxay jecel yihiin inay 1000 sano noolaadaan. Waa kan noloshay raadinayaan. Fiiri, Ibliis baa Xaawiya Aadan hore ugu gaaday. Waa been. Cimriga qofku jirayo Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Waxba iyagu kama bedeli karaan hadday half machine ka dhigaan iyo haddii isagoo dhan maaragtay mashiin ku wada rakibaan. Kolka waa been. Transhumanism waxay ku sheegeen inuu yahay dadka noloshooda la kordhinayo, dadkii wanaag. Waa beentuu Ibliis u sheegay Xaawiya Aadan ay jannadii ku waayeen ayay kuwan maantana shaydaamadanna maaragtay ay doonayaan maaragtay inay, hadduu Ilaah idin roon yahay, biniaadanka ku khiyaamaan oo yidhaahdaan maaragtay dee waxaan idin samaynaynaa maaragtay dadaan weligood dhiman baan idinka dhiganaa, dad jiraan idinka dhiganaa, wadna macmal aan idin samaynaynaa, keliya macmal. Hadda heer waxay marayaan ay yidhaahdaan 3D printer baa lagu samayn doonaa keliya cusub iyo beer cusub iyo wadna cusub. Waxaan oo dhan waa been, waa shaydaan, waxba kama jiro, waa beentood. Marka ninkii marka sameeyey kiniisaddaas waa kan guriga shaydaanka lagu caabudo. Waa kan wuxuu caabud, waa kan wuxuu samaystar, waa kan isagoo shaydaan weyn iska dhigay, geesihii shaydaanku la baxay. Halkan laba gees baa yaalla. Labadan gacmood markay taagaan madaxda Maraykanka iyo galbeedka o dhan iyo ciyaartoyda sports bay ka dhigaan. Ma ahan, waa shaydaan bay caabudayaan. Marka dadkana intusa khayr maxay dadkana intusa waxa weeye waa dadka shaydaanka weli ka dhigtay ee Ilaahay nooga digay subxaana watacaala oo yidhi: waman yattakhida shaydaanan weliyan faqad khusira khusraanan mubiina. Wuxuu khasaaray khasaare cad. Si kastay taajir u yihiin, si kastay maal u haystaan, wakaa shaydaankii caabudaan. Fiiri, shaydaan dhadig bay Alla caabudaan, sooma dhihin subxaana watacaala? Waa kan way sawiraan. Fiiri, fiiri, naclada ku dhacday waxaan qurunka tay fariid. Okay, shaydaantii kalena fiiri. Tani waa shaydaantii weyneeda Madoona ahayd, soo ma aragtid? Kiiba fiiri, waa shaydaantii Madoona ahayd day, geesihiisiiba la baxday. Waa kan halkan uu fadhiyaa, gacmahiisaa leedahay, soo ma aragtid? Waxa dhan waa wada shaydaan. Waxaan Hollywoodkii muusig lagu yidhaahdo dhan kulligood waa wada shaydaan. Waana idiin sharaxay, shaydaankiina caabudaan maaragtay, shaqadooduna maaragtay kulligood waa wada saas. Marka haddaan idinku celiyo kuwii hore, waa kuwan nimankan. Ururkani waa ururka adduunka haysta ee meel kasta cid la hadli kartaa jirin. Shaydaan baa u ballan qaaday ballantii. Marka hore wuu lumiyey, gaaluu ka dhigay, kadibna wuxuu u ballan qaaday rajo beena. Waana ciidankii shaydaanka, ciidanka shaydaanka weeye. Waana waxa maaragtay, hadduu Ilaahay idiin roon yahay, fasaadka adduunka ku wada. Waxaanoo dhan waa shaydaan. Doolarkani waa macnaha waxay ku adeegsanayaan adduunyada ku kala qaybinayaan. Kolkaa waxa weeye akhyaaray, waxaan rajeynayaa maaragtay hadduu Ilaahay idiin roon yahay, waxaan rajeynayaa maaragtay casharka inaad maanta aragteen. Waxaanay leeyihiin mataqaanaa global warming oo xayawaankii lo'dii baan dilaynaa. Wax kale maaha, shaydaan baa amray. Markanay leeyihiin dadkan maaragtay waan transhumanism baan ka samaynaynaayo, mashiin baan ka dhiganaa maaragtay, naagihiina nin baan ka dhiganaa, nimankiina naagaan ka dhiganaa. Nacalada ku dhacday, Ibliis baa amray. Aayado Qur'aanana waana intusay. Anigu weligee ma arag wadaad maaragtay isku xiro oo mataqaanaa na tuso. Xataa Ilaahay subxaana wa tacaala Isagoo og. Fiiri, Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala Qur-aanka: "Maa faradnaa fiihi min shayin." Alla wuxuu yidhi subxana watacaala kitaabka Qur-aanka waxba ugumaan tegin. Innaga caqli yaraanteenna iyo fikirgaabnideenna ayaan waxba kala soo bixi karin. Wax walba oo Qur-aan ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu inoo sheegay waxa uu yahay. Wax walba oo Qur-aanka ku jira waa lainoo sheegay. Marka waxa weeye macnaha waxaan rajaynayaa dadka inay bartaan. Intaana khiyaaray ka bixin, maaragtay, wax kale ayaan doonayaa inaan idin tuso. Hal wax baan rabaa, maaragtay, insha Allahu inaad ila aragtaan intaanan meesha ka bixin. Fariid, maaragtay, waxaasina waxa weeye waa kan, waan tusahayaa, fiirsada hadduu Ilaahay idmo. Okay, kolkii ugu horreysay ninkii fikraddan keenay iyo biniaadamka ape buu ka soo jeedaa, ape daanyeer yuu ka soo jeedaa yiri, nin Yuhuudi buu ahaa, waxaa la odhan jiray Charles Darwin. Wuxuu ahaa British Yuhuudi buu ahaa, beenaalaha weyn buu ahaa. Xaawiye Aadan buu diidan yahay. Fiiri, ninkaasi markuu yidhi biniaadamku ape buu ka soo jeedaa, iskoolada lagu dhigaa, evolution baa la yidhaahdaa, daanyeer bay ka yimaadeen, biniaadam bay noqdeen. Fiiri, waa been iska cad, waxba kama jiro. Shaydaan baana ka dambeeya. Bilowga casharka maxaa idin shaydaanka khiyaamadiisa ugu weyn waxa waa inuu qariyo qisadii abuuridda Xaawiye Aadan buu ka qarinaya. Marka wuxuu yidhi shaydaan baa usoo dhiibay, isaguna shaydaan buu ahaa, wuxuu yidhi daanyeer baan ka soo jeednaa. Marka markay adduunyadu ku qabsadeen in dadku daanyeer ka soo jeedo oo qisadii diiniga ahayd Xaawiye Aadan laga tegey, kadib waxaa bilowday ay muddo ku jireen inay dadkii dhaqeen madaxa. Kadibna waxay yidhaahdeen, "Ow, dad baad noqoteen, haddana waxaa laydinka dhigayaa mishiin." Fiiri, waa kan, mishiin baa laydinka dhigayaa bay yidhaahdeen. Dad baa laydin mishiin baa laydinka dhigayaa. Marka inna mishiinkaa laga dhigay, inna waxaa laga dhigay, maaragtay, waa laisku nimankiina naagaa laga dhigay, naagihiina niman baa laga dhigay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Fiiri, waa muxuu yidhi Ibliis? Walaa yuqayiranna, waxayna bedeli doonaan khalqullaahi, abuuridda Ilaahay baan ku orgarayn doonaa buu yidhi, aan ku amri doonaa inay abuuridda Ilaahay bedelaan. Waa kan, marka hore been bay sheegeen, waxay yidhahdeen biniaadamku daanyeer buu ka yimid. Mar labaadkiina waxay yidhaahdeen mishiin baan noqonaynaa. Kolka Qur-aanku muxuu arrintaa ka yidhi? Marka aayad iga yaabaysaan idin tusayaa, weligeena sheekh kama maqan, laakiin waxaan doonayaa inaad ila aragtaan. Aayaddani waxa weeye xusuusta Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala waxba uguma tegin Qur-aanka, wax walba Qur-aanka ku jiraan. Hase yeeshee innaga, maaragtay, aqoon yarideenna iyo fikirgaabnideenna iyo maskaxdooyna ka shaqaysiinayn iyaan meesha la fadhina, wayna waxba garanayn. Kitaabkani waa kitaab aad iyo aad u qiimo badan, kitaab caadi ma aha. Waa kitaabkii Carab oo dadka ugu hooseysa oon, maaragtay, nimankii Farisiga iyo Beershiyaanka iyo Yurubiyaanka iyo Romaanka ahaa iyo cid kale aan gaadhi karin ka kormarisay, ay 1000 sannadood u haysteen boqortooyo ee cid walba ku xukumaan. Kalaamullaahi wax la dhayalsan kara ma aha. Waa wixii reer Bani Israa'iil oo Fircoon gumaysto kitaabkii Towreed markuu Alla siiyey, boqortooyadii ugu khatarsanayd ee ugu weynayd ee ugu barakaysnayd ee ugu xoog badnayd ee biladan soo maro, ee ilaa Nebi Muuse, nebi Muuse ka bilaabatay ilaa iyo Nebi Suleymaan ahayd ay ku heleen. Kitaabku, akhyaare, ciyaar maaha. Ilaahay qalbigiina ha geliyo, Ilaahay qalbigeenna ha geliyo, Allah ina jeclaysiiyo, aynu baranno, awlaadiina bara. Marka wax walba Alla kitaabka ku sheegay, innagaan fikirkeennu saa u shaqaynayn. Marka Suuratu Daariyaad, dabay macnaheedu waxa weeye daariyaad waa dabayshii wax tuuraysay, dabayshii wax firdhinaysay. Suuradda la yidhaahdo waxa weeye suuradda 51aada, aayadda 49aad baan idin tusaya. Marka labadan aayadood baan doonaya inaad ila akhridaan ood maaragtay aynu isla fahno. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. الله وحده سبحانه وتعالى ومن كل شيء، شيء والبا الله وحده سبحانه وتعالى خلقنا وحن وأبورني oon ka yeelnay sawjayni, laba nooc, lab iyo dhadig. Shay walba macal geedaha, xoolaha, dadka, Alla wuxuu subxaana watacaala waxaan ka dhignay lab iyo dhadig. Dumarkii nin iyo naag, xoolihii kale oo dhanna lab iyo dhadig, xataa geedaha naftigoodu lab iyo dhadig bay leeyihiin. Wax walboo nool iyo shay walba lab iyo dhadig buu leeyahay. Marka aayaddan Alla yidhi subxaana watacaala shay walba waxaan ka dhignay lab iyo dhadig. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala, muxuu ku soo koobay aayaddan? Lacallakum tadakaruun, waxaad mudan tihiin inaad waantoodaan.
Inaad waantoodaan ayaad mudantihiin ood aragtaan makhluuqaadka Ilaahay. Xusuusta aayaddani, ani fikirkayga waxay ila muuqataa, Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, markaad aragtaan lab iyo dhadigii oo laysku qasay oo naagtii ninkii aan la kala garanayn waxay kala yihiin, waa adduunka fasaadkaa yimaado. Horena wuu yidhi Raxmaanku, shay walba waxaan ka dhigay oon u sameeyey lab iyo dhadig, ee waxaad mudantihiin inaad waantoodaan. Marka maxaa aayaddan loo keenay? Fiiri aayaddan marka. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, fafiruu ila Allahi. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay u ordaa. Kadibna nebiga waxaad tidhaahdaa weeyaan, nebigii aayaddani ku socotaa, nebiga waxaad tidhaahdaa weeye macnaha, aniga innii aniga rasuulullahi Maxameda minhu Ilaahay xaggiisaan ka socdaa oon nadiirun mubiin, waxaan ahay diga cad oo idinka yimid. Kolkaan u aayaddan waxaan u fahmay, khiyaaray, waa la leeyahay subxaana wa tacaala, markaad aragtaan originalkayga abuurideydii hore ee creationkayga oo ahaa inaan wax walba labi dhidib ka dhigay, markaad aragtaan iyada oo Ibliis bedelay, waa loo sii daayaa laga yaaba. Xusuusta, amarka Ilaahay baa iskale. Ibliis iyo gaaladu awoodda ma lahan, awoodda Ilaahay baa leh. Hase yeeshee marmar Rabbalcaalamiin gaalada waa loo sii daayaa amarka, waa la siiyaa si ay iskugu fasaadiyaan, ugu baabi'iyaan naftooda iyagii wixii raacaba, waana fidne iyo ciqaab bay ku tahay. Kolka Rabbalcaalamiin, ana aayaddan waxaan u arkay, khiyaar, inuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, original creationkayga abuurdeedii hore markaad aragtaan ee lebi dhadig ahayd oo la bedelay oo la isku qasay oo naagiyo nin aan la kala garanayn, wax walba Ilaahay u orda maalinkaas. Maalinkaana waan joognaa, waa maalinkan maanta, waa maalinkan maanta. Nimankii reer galbeedka ahaa labii dhadig bay isku qaseen, adduunka dhan saasay ka wadaan. Dowladdii aan waxaa agreement la lahayn ee ka hor iman wad shacabkooda dab looma shida. Akhyaaray, akhyaari, miyaad ogtihiin in maalinkan maanta dowladda aan maaragtay nimanka Israa'iil waddankaa saaxiib la ahayn inaan dab loo shidin? Miyaad saa u ogtihiin? Waa systemkii Dajaal walle wuuna hayaa, culimo nooga digta ma arag, waayo siyaasaddii iyo iskuma xidhi karaan diinkii iyo wax waqtiga taagan. Waxaad ogaataa kitaabka Qur-aanka ee Raxmaanka na siiya, akhyaaray, saacad walba, seven walba, sanad walba, bil walba, ummadda joogta ilaa yowm alqiyaamaha ayuu u taagan yahay. Yaa keenay kitaabka? Rabbalcaalamiin baa keenay. Wuu naga horreeyaa Ilaahay subxaana wa tacaala, wax walbuu og yahay. Soo akhyaaray, maaragtay Suurat Albaqara aayadda Aayad Kursi, Allama dhihin subxaana wa tacaala, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum? Wuxuu og yahay wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyey. Ummad walba oo taagan Qur-aanku waa la jaan qaadaya. Ummad kasta waqtigeeda taaganna calaamadoodii Qur-aankay ku jirtaa. Qur-aankani ma aha, akhyaaray, maaragtay ciyaar ciyaar iyo dheeldheel, wax kasta Qur-aanku ku jiraa. Markaan waxaan u arkay aayaddan walaleey subxaana wa tacaala, haddaan mar kale ku celiyo, markaad aragtaan abuuridaydii aan abuuray ee wax walba lebi dhedigan ka dhigay oo laysku qasay oo maaragtay naagii nin aan la kala garanayn, inuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala, waqtiga ayadaa haddaad nooshahay, fafiruu ila Allah, Ilaahay u orod. Nabigana la yidhi sala Allahu aleyh wasalam, waxaad tidhaahdaa, innii lakum, anu waxaan idin ahay idinka, minhu diga xagga Alla ka yimid oo nadiirun mubiin, diga cad baan idiin ahay oo xagga Ilaahay ka yimid. Marka akhyaari, waxa weeye waqti xun baa lagu jiraa. Waxaan rajeynayaa maaragtay inaad casharka ka faa'iidaysatid maanta insha Allahu tacaala, dadkana hala gaarsiiyo. Waxaan jeclaa dadku maaragtay inay diinka maaragtay ila bartaan. Haddii diinta hala barto, waxbaa ka caajisina. Aniguba waan soo istirgalgareeyey. Luqadda Carabigu nativekeenni ma aha, inkastoo ereyo badan oo Qur'aan ku jira. Haddaad Soomaaliga si fiican u taqaano, aad ku dhib yar tahay ood fahmi karta macnaha. Marka waxa weeye xusuusta Alle wuxuu yidhi subxaana watacaala, walaqad yasarna alqur'aana fahal min mudakir. Alle wuxuu yidhi subxaana watacaala, xaqiiqdii waan sakhirnay Qur'aanka ee ma jira wax ku waantoobay oo baranaya. Qur-aanku waa mucjisu wataa, uma baahnid inuu abahaa Alxuseen Alcarab ahaa, ayida maaragtay islaan Carab ay ahayd. Haddaad niyad wanaagsan la timaado, Ilaahay iyo rasuulkiisa si xaqa u rumaysid, Ilaahay tala saaratid, albaabaa lagu furi. Moogtan akhyaaray, lixda nin ee sunnada Islaamka, macnaha lixda xadiis, lixda nin ee lixda xadiis inoo qoray, sida Bukhaari iyo Muslim iyo Daawud iyo Nisaa iyo kulli Tirmidi iyo, miyaad ogtiin akhyaaray hal nin keliya inuu Carabi yahay? Annisaa'i keliya Caraba, inta kale oo dhan waa niman Carab iyo maaragtay Caucasian iyo Persian iyo kulli waxaasoo dhana. Marka diintani waa mucjiso. Ilaahay subxaana watacaala diinkan Carab kaliguma soo dejin. Luqaddu waa kitaabka Qur-aanka, waa Carabi, laakiin Alla wuxuu subxaana watacaala nabigeenna maxaa lagu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay subxana wataala rasuulkeena wuxuu soo dejiyey raxmad caalamka ah. Sidaa darteed qof kasta oo kalaamka Ilaahay doona inuu barto, inuu akhriyo, mucjisaa ku jirta. Ilaahay subxaana watacaala ayaa baraya oo tusaya. Khayaar, intaasaan kusoo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.